Saakay 4-tii habeennimo, salaada subax intaan la gaarin, ayay ku soo duuleen, ma arkayse, Wallaweyn Dudumaaye ayay gubeen shacabkii ku noolaa. Hallo, hallo.
Hallo.
Stuudiyaha waad joogtaa, hadalkaaga isdaba dhigo.
Walaal, horta waa saaka waa kuu soo diraa umaleha waxay aan saaka ka dhacay meesha inaad daawataa umaleha mise mada soo galin?
Walaalkayow, macnihii hore u gal, hadalkaaga isdaba dhigo, dad badanaa saf ku jira, waktiga ha jiijiidin.
Marka walaal, saaka waxa way arrin la yaab leh ka dhacday. Waa deegaan hoos timaada degmada Wanlaweyn la yiraahdo Dudumay. Marka dadkii aa weerar soo qaadeen. Markay weerarka ay soo qaadeen, ilaa shan miyaa laga dilaa la sheegayay, saan aniga aan dadka ku dhadhow meesha noo soo direen. Laakiin hadda hal shacab aan haynaa la dilay, inta kale shanta ma arkin. Waxaa la sheegayay laakiin maamooyin lagu gubay, maame gabar iyo hooyadeed guryaasha la gubayna waa kusoo diray. Marka waxaa waaye dadkaas ayay maaragtay soo weerareen saaka 11 say bar miyaa la sheegayay, 10 saac maahan, 11 say bar aa la sheegaya. Anaa tuulo u dhow degan, marka sidii ana aabahayga maaragtay ii sheegay. Marka jugta waa la maqlaayay, 11 say bar miyay ahayd. Marka waa arrinta meesha ka socota waa intaas.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, tuulo shacab degan yahay ayay Hawiye soo weerareen iyagoo hubaysan, isu soo urursaday, kadibna way gubeen soomaan shacab iyadoo guryaha ay ku dhex jiraan carruur iyo haween.
Haa, dadkan waa difaac ay ku jireen, way ogaayeen marka inaa lasoo weerarayo. Waa dadka soo weerarayna waa Gaaljecel keli ma ahan, Hawii soo weeraray. Marka waa dadka ka soo baxeen wax beri weyn ay ka soo baxeen maaha, wax kor ka soo baxeen.
Dadka soo weeraray Hawiye way u dhammaayeen miya ciidamada?
Haa, way u badnaayeen, way u badnaayeen, way u badnaayeen. Waxaa waaye Gaaljecel keligii maaha, beri weyn lagama soo bixin, ilaa kore laga soo baxay.
Ilaa iyo xaggey ka yimaadeen ciidamadaasi soo weeraray ee gubay tuulada?
Ilaa Gedi meelahaas, Gedi meelahaas ay ka imaadeen. Marka dadkaana difaacay ku jireen. Ciidamadii huweerna waxaa waaye iyadoo 200 iyo ku dhowaad waxay hadda ku jiraan maaragtay degmada wartaan la yidhaha Shakuur ay difaac ku jiraan, meeshii odaygii daraad laga qabtay ay ku jiraan. Marka waxaa waaye meesha hawsha maraysaa.
Waayo, ma arkayse macnihii markii ay gubeen kadib maxaa dhacay? Dadkii shacabka ah guryaha ku jira Hawiye markay gubeen maxaa dhacay saaka?
Kadib waa iska jaween ciidamadii ay dadka soo weeran, way jaween. Kadib ayaga shana laga dilaa la sheegayay. Weerarkana wax anaga aan had ka hayno ma lahan oo laga dilay, laakiin ayaga waa hal meed aan arkay, inta kalena waxa waaye shanta la sheegay afar ka midna ma arkin, hal meed aan aragnay.
Waay, yacni ma Digil iyo Miriflaa shan laga dilay?
Haa, maya, Gaaljecela shan laga dilay, Digil Mirifle maaha.
Okay, ciidanka mar kale ka noogu celi, ciidanka xaggey ka yimaadeen oo gubay tuulada Dudumaaye?
Ciidankaas Gedi ilaa ka kor ay ka imaadeen la sheegaaye. Sadaan anagu aan hogta kaxayno waxaa waaye Gedi Gaaljecel koligiis ma ahana, wax kalaa la socdo, waa Abgal hataa waa la sheegaaye in lay socdaan, Geday ka imaadeen.
Hirshabeelle ciidan ka yimaada ma jiraa?
Ha, way jiraan, waa isku jiraan, taasna waa la sheegaya, Hirshabelle waa la sheegaya.
Waay, macnihii jugta aad maqasheen dagaalka kadib imise saacadood buu socday qiyaastii markay gubeen kadib tuulada Dudumaaye?
Ilaa hal Ilaa hal saa iyo bara socday, ilaa hal saa iyo bar, hal saa iyo barna waa laga kala tagay. Marka dadkan video way soo duubeen, odaygan ninkan iyo qorigiis iskor saaran ay video ka soo duubeen, saas ayna maaragtay nagu soo direen.
Waay, tuulada Dudumaaye markii la gubay oo la dagaalamay kadib, Hawiye ay dadku gubeen, dagaalka markuu dhammaaday kadib siday tahay xaaladda Dudumaaye? Yaa gacanta ku haaya? Ma Hawiyaa gacanta ku haaya? Ma Digil aw Miriflaa gacanta ku haaya? Sidey tahay qaabkeeda?
May, tuulada dadkeeda baad jooga, Digil Miriflaa jooga. Dadkaas way jaween, way baxeen. Tuulada dadkeed shacabka ay joogaan, sida jawigeed hadda uu degan yahay.
Waay, Marka ma arkayse shacabkii inta la gubay marka laga yimaado, inta kale way dhex joogaan?
Ha, inta kale way joogaan, inta kale lagu inta ahayn, inta kale way joogaan. Jawigeedu wuu degan yahay, dadkii way iska jaween, ayaga unba wax soo weeraray. Marka dadka way jaween, dadka kale joogana jawigeedu wuu iska degan yahay. Marka difaaca unbaa la galaya, wax kale ma jiro.
Waay, waxaa lagu eedaynayaa Lafta Gareen ciidamadiisu in ay dagaalka ku jiraan, in ma arkayse qofkii shalay la dilay ee la gubay Lafta Gareen inuu ka dambeeyo iyo askartiisii. Ma arkayse macnihii askarta Lafta Gareen miyaa macnihii dagaalka ku jira?
Lafta Gareen meesha shaqo kuma lahan. Ciidamadan waxaa waye ciidamo huweer, waxaana Lafta Gareen waa shaqo kuma lahan. Dadkan waxaa qabiil iyo qabiil iyo dowladda isku shaqo iskuma lahan. Waxaa waaye wax dagaalamaya waa qabiil maahane, waa Koonfur Galbeed waxba shaqo kuma laha.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen xalay warqaduu soo saaray, maamulkiisii degmada Walaweyna waxay dhaheen in ay gacan bira kusoo qabanayaan dadkii ninkii shalay Hawiyaha a dilay ee gubay. Saakay ma arkayse macnihii maamulka Lafta Gareen dadka qabqabasho ma ku bilaabay mise dagaalkan ayaa baajiyey?
Maya, afar qofood codayga dileen waa lasoo qabtay, waaba xiran yihiinbo. Afar qofaa lasoo qabtay, afar wiil ay soo qabteen codayga dileen. Marka dadka dilayna codayga afar maahane, way ka badan yihiin. Ilaan afar le in lasoo qabtay, kuwa kale laska dhaaf. Afaraa lasoo qabtay, hadda way xiran yihiin, hadda xabsigay ku jiraan. Marka Cabdicasiis Lafta Garan in lagu ceedeeyo howshaas maba ahabo. Howshan howl qabiil. Hadda dadka oo huweerka waxay ka xiran, intay ka xiran yihiin waa xabsi ku jirto 15 codi xabsi ku jirto, ayadoo 15 codi oo xabsi ugu jirta ay dagaalkii ay socotaa oo dadkiina ay ka xiran yihiin. Marka dadka oo deegaanka ah waxaas kuma sabri karaan dad oo dad ka xiran.
Waxaad noo bilowdaa dagaalkan Daafeed sideedaba Hawiye iyo shanta caleemood ama Digil aw Mirifle asal muxuu ku bilowday?
Asal waxuu ka bilowday ayaga bilaaween de dadkan Gaaljecelka ayaga bilaaween. Wiil haweer ah ay dhaawaceen, kadibna wiil haweer markay dhaawaceen 17-dii qof la dilay ay ku xigtay, 17-da qof oo Gaaljecel laga dilay ay ku xigtay.
Waay, kadib maxaa dhacay?
Kadib haddana Gaaljecel waa soo weerar qaaday tuuladan, haddana Duduma la yidhaahdo oo meel u dhow ee weer kusoo qaadeen dad makiino beer ugu jirta ay weer kusoo qaadeen. Waxay ka dileen afar, shan, afaraa la sheegaya, afar, saddex ka dhaawacday, hala dhintaa la sheegaya.
Waay.
Oo weer ah.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, marka dhulkan lagu dagaalamayaa iskale ma Hawiyaale mise Digil aw Miriflaale dhulka lagu dagaalamayo hadda?
Warta hadda dadka warta ciidanka ku jira oo huweerka ah ku jiraan Bari Weyne wax yar u dhexeeya dhulkaas aniga iska leh.
Adinkoo ah adinkoo ah
Huweer ah.
Haye, marka su-aashaydu waxay tahay, dhulka lagu dagaalamayo sidiisaba ma Hawiya iskale mise Digil aw Mirifle iskale? Kala caddee. Waxaad idhahdaa Hawiya iskale ama Digil iyo Mirifle iskale, waayo ma arkayse odayaasha Hawiye uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu leeyahay dhulka waa la wada leeyahay, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way wada leeyihiin, ilkaya casharna waa in la caddeeyaa. Marka Hawiye waxay leeyihiin dhulkan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle wuu ka dhexeeyaa, way wada leeyihiin. Adinku maxaad ka leedihiin taas?
Dhulka Digilka, Digil ama Mirifle iskale dhulka. Waxaa see lagu wada lahaan karaa dhulka? Aniga hadday ay noqoto garaa soo gala doono, laakiin Gaaljecel waxba uma yaala meesha. Anaga waxaa waaye dhulka Digil ama Mirifle iskale.
Okay, marka waa diidantihiin sheegashada odayaasha Hawiye oy leeyihiin dhulkan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iskale. Adinku waa diidantihiin qabkaaba la isku
Anaga taas waa kor, taas anaga waa ka hor imaadsannahay, taas waa diidannahay.
Okay, marka dagaalka lahaanshaha dhulkuu salka ku hayaa miya?
Dagaalkaas wuu socdaa, ayagana waad arkaysay, waa hanjabaadayeen, waxa kala dirsanayeen Abgaal. Waxaa la sheegaya dadkii Abgaal hatay kusoo darsameen. Marka dadkan ayagana waa meel kale in looga imaado waa dhici doontaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waddadaasi Xamar iyo Baydhabo u dhexaysa iyo Aqbari Weyne iyo Wallaweyn, 30kii sano ee ugu dambeeyey isbaaro ayaa musaafiriinta loogu dhiganayay, kufsi, dhac, dil iyo boob iyo gubid baabuur. Ma Digil iyo Mirifle isbaaradaasi dhiganayay Mise Hawiyaa dhiganayay? Kala caddee.
Isbaaradaas dadka dhiganaya waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, iska dhaaf. Ma Digil iyo Miriflaa dhiganayay mise Hawiyaa dhiganayay? Mid sheeg, Hawiyaa dhiganayay ama Digil iyo Miriflaa dhiganayay? U kala caddee dadka.
Hawiya dhiganaya. Anaga isbaaro waaba diidnaybo, waa tii heesta lagu qaaday dee. Anaga waxaa waaye Digil Mirifle isbaaro waa diidan, Hawiya dhiganaya isbaaradaas, anaga shaqa kuma lihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.